Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay dagaalka Tukara ku dhex maray ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan kula ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer inay u diyaargaroobaan inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, inay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira difaaca, inay u diyaargaroobaan inaan iska dhicinno oo aan ilaalino xuduudaheenna.
Mudane Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Togdheer, waxa uu sidoo kale ka hadlay qaar ka mida telefishinada ku hadla afka Soomaaliga oo baahiyey muuqaalo lagaga soo horjeedo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxa uu sheegay inay tiifiyadaasi aanay ka howlgeli doonin gudaha magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa jira oo runtii aan jeclay halkan inaan maanta ka sheego tiifiye ka mida tiifiyada afka Soomaaliga ku hadla oo ilaa maanta, ilaa maalintii xaaladaasu ay aloosantay, warar khaldan oo beena oo brobagand ah oo waxa weeyaan ay taageero buuxda u muujiyeen maleeshiyaadka Puntland inay jiraan. Tiifiyada waxaan maanta laga bilaabo sheegayaa inaanay ka howlgeli karin gobolka Togdheer. Waa garanaysaan tiifiyadaasi kuwa yihiin. Waxaa ugu horeeya TV-ga la yidhaahdo SBS ayaa ugu horeeya oo caadaystay warar brobaganda oo been ah oo ku wajahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, qaar ka mid ah howlwadeennada ka shaqeeya telefishinkaasi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya daaha uga feeday inay guud ahaanba ay ka tafaxayteen telefishinkaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa haddaanu nahay howlwadeennada telefishinka SBS ee gobolka Togdheer inaanu maanta sidaa kaga dhaqaaqnay xilkii aanu haynay telefishinka SBS ee gobolka Togdheer. Sababtaan uga tagnay haddii aan raaciyo, wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey caadaystay waddanka Somaliland borobagaado iyo kicin dadweyne.
Aniga oo ah Maxamed Cabdi Cismaan oo ku magac dheer Maxamed Soomaali, kana mid ah howlwadeennada telefishinka SBS ee magaalada Burco, guud ahaan iyo gebi ahaanba annagoo isku duuban shaqaalaha gobolka Togdheer, maanta waxaan halkan ka cadaynaynaa inaanu joojinay dhammaanba shaqadii aan u haynay telefishinka SBS, maadaama uu sameeyey falal buunbuunin, kicin iyo carin ah uu ku sameeyey bulshada degan Somaliland iyo Puntlandba.
Sababahaanu telefishinka shaqadiisa aan u joojinay waxaa ka mid ah markuu telefishinkii ku kacay dumin qarankan Somaliland.
Waxaan maanta ay bish taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2018-kii halkan si rasmi ah uga cadaynaynaa inaanu joojinay shaqadii aanu ka haynay TV-ga SBS ee magaalada Burco, markuu ku kacay falal ka duwan anshaxa saxaafadda aan la mid ahayn. Markuu ku kacay, waxaanu cadaynaynaa annagoo isku duwan bahda saxaafadda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inaanu joojinay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, xarunta maamulka gobolka Togdheer, Burco.